Waxaa aniga isoo wacay taliyihii ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna igu amray sifo sharci darra ah inaan sameeyo, taliyaha inaan u dhiibo amarkaas la ifaray, inaan galka ku wareejiyo xeer ilaaliyaha Raas Casayr. Taliyaha ciidanka booliska waxaan u sheegay sifadaa inaysan sharci ahayn. Adiga waxba kaama gelin buu yidhi, u dhiib. Aniga marka kuma shaqeeyo waxba kaama gelin, maadaama systemka aan ku shaqaynaynay oo ahaa in cadaalad lagu shaqeeyo waana wadi kari waaye, cadaaladdii waa lagu shaqayn waaye. Halkaan maalintaa imaanayay, been idiin sheegi maayo, xafiiskan islaanta nadiifisana way joogtaa, taliyihii qaybtana goobjoog buu ahaa. Halkaasaa lagu qayilayay, Maxamed Fariin meeshuu fadhiyaa lagu qayilayay halkaas. Galalka halkan laga qaadana meesha lagu qayilo baa danaha lagu dhammaynaya, eedeysanayaasha meeshaa la geynaya. Waxay noqotay inaan tilaabo adag qaado, caqabada badan la kulmay noqotay. Waxaan rabaa saraakiisha marka xilka laga wareejiyo waa la wici jiray, aniga in la isoo waca ma rabo. Wax alla wixii meesha aan ka qabtay waa dhigaya. Waxaan rabaa inaan hadda marka wareejiyo galalkaas. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2025 ayaa waxaa kiis ka dhacay degmada Caluula. Waxaa kiiskaa u geeriyooday laba nin, ciidamada howlgal fuliyey. Kiis baa ka dhacay, laba doonyood baa lagu soo qabtay. Galkii maxkamaddaan u gudbinay. Maxkamadda haddaan gadku gudbinay qeybta baarista, 6dii bishuu ka dhacay kiiskaas degmada Caluula. Qeybta baarista kiiskaas wuxuu soo gaaray 7dii bishii 10aad 2025. Intaa kadib waxaa kiiska ka dhacay degmada Caluula ay ciidamadu howlgalka ka fuliyeen laguna soo qabtay laba doonyood. Taariikhdu markay ahayd 6da bishuu dhacay bishii 10aad 2025 ayuu ka dhacay. Taariikhdu markay ahayd 16kii bishii 10aad, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland ayaa warqad soo saaray, warqadaas oo uu ikhtisaas ahaan kiiskaasi cid u xil saaray. Anigu waxaan ku shaqaynayay waa sharci, waxaana marayay waa sharci, booliiskana sharci buu ku shaqeeyaa. Intaa kadib taariikhdu markay ahayd 16kii bisha 10aad waxaa warqad soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ujeedkeeduna ahaa amar la siinayo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, kiiska loo soo wareejiyey oo halkaa laga soo wareejiyey. Intaa kadib waxaa aniga isoo wacay taliyihii ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna igu amray sifo sharci darra ah inaan sameeyo, taliyaha inaan u dhiibo amarkaas la ifaray, inaan galka ku wareejiyo xeer ilaaliyaha Raas Casayr. Taliyaha ciidanka booliska waxaan u sheegay sifadaa inaysan sharci ahayn. Adiga waxba kaama gelin buu yidhi, u dhiib. Aniga marka kuma shaqeeyo waxba kaama gelin, waxaan ku shaqeeyaa legal capacity, capacity to act. Waxaan waa wax nala baray, waa wax akademiya aan usoo marnay, waa wax waddankan xaq baan ku leenahay. Intaa kadib waxaa dhacday marka, maadaama systemkii aan ku shaqaynaynay oo ahaa in cadaalad lagu shaqeeyo waana wadi kari waaye, cadaaladdii waa lagu shaqayn waaye. Xeerarka aan joojinay oo aan laga tala baxayna waxaa rabaa, guddoomiye, inaan kuu soo gudbiyo. Xeerka aan ku shaqayno waxa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 565 qodob oo penal codeka la yidhaahdo, oo loogu talagalay in lagu ciqaabo cidda faldambiyeed lagu qabta. Wuu shaqayn waaye, guddoomiye, waa shaqayn waaye. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 288 qodobna waa fuli waaye, waa shaqayn waaye. Waxaa kaloo noo shaqayn waayey xeerka ciidamada qalabka sida oo ka kooban 208 qodob, isagana waa fuli waaye, waa fuli waaye. Waxaa kaloo fuli waayey xeerka kufsiga dowladda Puntland oo ka kooban 43 qodob, oo nala ku baray in qofkii qof kufsi u geysta ama sifa sharci darraa ugu galmooda in xeer ilaaliyaha awoodda ule la siiyo, way socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerka tahriibtaa socon weyde, xeerka tahriibtaa socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerka argagixisada, xeer lambar 10 ee xeerka argagixisada ah. Maadaama marka taliya hadduu isoo wacay aan u sheegay, wuxuu igu yidhi adigu sharcigaaga ma ahe, waxaa u ku wareeji buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, war heedha taliye, sharcigu sidaa ma aha. Xeeryaalihii guudna waa u sheegay. Markaa sifadaasaa dhacday. Aniga xilkayga intaasaan taliyuhu marka waa taliyahaygii, waana taliyihii ugu sarreeyey.
Ciidanka booliiska sharciyaddana ugu sarreeye wey. Warqadaas waa ku faraxsanahay. Mas-uuliyad dayacan inta ay ugu garab taagnayd, inta aan ku wareejinayana aan ugu ducayn doono. Halkaan maalintaa imaanayay, been idiin sheegi maayo, xafiiskan islaanta nadiifisana way joogtaa, taliyihii qaybtana goobjoog buu ahaa. Halkaasaa lagu qayilayay. Maxaan farin meeshuu fadhiyaa lagu qayilayay halkaas. Galalka halkan laga qaadana meesha lagu qayilo baa danaha lagu dhammaynaya, eedeysanayaasha meeshaa la geynaya. Waxay noqotay inaan tilaabo adag qaado, caqabada badan la kulmay noqotay. Waxaan marka rabaa galalkii oo qoranna inaan wareejiyo. Aniga warka wuxuu iga dhan yahay, waxaan soo wada shaqaynay laamaha aan soo wada shaqaynay. Aniga sidaa yeel iyo anaa ka jawaabaya, sharcigu ma qabo, mana ku shaqeeyo, nin ku shaqaynaya ma ah, nin u hordoordayana ma ahi. Xuquuq qofka bini aadamka markii la joojiyo, mid kale xuquuqdiisa lagu tumanaya. Marka anigu shaqadan Ilaahay baan ugu dhowaanayay. Inta ila soo shaqaysay oo wixii iga qaldanna ii saxday oo garab joogtana, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Warka waa iga dhan. Waxaan ilaaway oo aan rabaa guddoomiyaha, maya, maya, waa wareejinaya. Waxaan rabaa waa maya isku waxaan rabaa saraakiisha marka xilka laga wareejiyo waa la wici jiray. Aniga in la isoo waca ma rabo. Wax alla wixii meesha aan ka qabtay waa dhigaya.
Kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.